Waayahay, gaadiid baa halkan maraya, sawaxan badanna waa uu baxayaa. Waa ciidamo Etoobiyaana oo gaadiidkan wata oo maanta soo galay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan degmada Doolow. Ciidamadan ayaa waxa ay degeen goobta istaraatiijiga ah ee garoonka diyaaradaha ee magaalada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay horay u qorsheynaysay in ciidamada Etoobiya dhammaadka bishan Disembar aynu ku guda jirno in guud ahaanba Soomaaliya ay ka dhammaan doonaan. Haddaba maxay tahay yoolka ciidamada Etoobiya ay u soo galayaan weli gudaha Soomaaliya? Etoobiya ma waxay ka dhaga adeegaysaa go-aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ka yimi, xilli khilaafaadka u dhexeeya labada dhinac ee diblomaasiga ah weli loo caalayahay muddo sanada? Laakiin waxaa ciidamadan Itoobiyaanka ah hadda ay ku soo aadayaan soo gelitaankeeda degmada Dolow xilli sidoo kale khilaafaad siyaasi ah oo aad u adag uu ka taagan yahay maamulka Jubbaland. Maxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa iyo hadda ciidamadan Itoobiyaanka uga hadli laadahay? Barnaamijkan Barrow Show inta aan kula joogo ayaan muuqaalkan rabaa inaan kuugu sheego. Kaasi waa war aan filayo in badan oo Soomaali ah in aanay farxad gelin doonin, maadaama diblomaasiyadda Etoobiya iyo Soomaaliya aada isugu haystaan oo ay dagaalamayaan, dhinaca kalena ciidamada Etoobiya ay hadda gudaha Soomaaliya weli kusoo qulqulayaan. Qodob laakiin kaa ka duwan ayaan rabaa inaan kula wadaago. Waxaa la ogaaday goorta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay damacsan tahay in ay soo saarta shidaalka dalkeeda, xilli baaritaanada hordhaca ah oo la helay ay tilmaamayaan maraakiibta sahanka sameynaya ee dhinaca Turkiga ay sheegeen in Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka ugu khayraadka badan xagga shidaalka islamarkaana iyo batroolka ee qaaraddan Afrika iyo guud ahaanba caalamka ku yaala. Haddaba goorma ayaa tuuri doontaa dhiisha fakriga, aad noqon doontaa hantiile haddii dowladdaadu sida la rabo ay wax kugu qorshayso ay u dhaqan galaan? Warkan waa war isna farxaddiisa leh oo aan rabo inaan kula wadaago goorta Soomaaliya ay bilaabayso qodista shidaalka ee dowladda federaalka ay Soomaaliya hadda ku howlan tahay. Labadaas qodob ayaan rabaa barnaamijkan inaan kuugu sheego. Fadlan si aad macluumaad iyo xogo kale oo dheeriya u heshaan, kusoo biira YouTube channelkeenna, islamarkaana share gareeya muuqaalkan oo saaxiibadiin la wadaaga. Sidaad u aragtaan labadan dhacdo taxliilka kadib, qaybta hoose ee faallada inoogu soo qor. Soo dhawaada, saaxiibayaal.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Waayahay, waa 5ta bisha Disembar, sanadku waa 2024. Isku soo laabasho wanaagsan mar kale. Ciidamadan gaadiidka waaweyn wata waxay ka socdaan dowladda Itoobiya. Waxay ka soo tallaabeen xuduudda gobolka Gedo uu la wadaago dhulka Soomaalida ee Etoobiya raacsan. Waxa ay ciidamadan la sheegay inay fariisimo ka samaysteen garoonka diyaaradaha ee degmada Dolow, xilli khilaafaad xooggan ee u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka iyo sidoo kale xafiiska la talinta amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay hore u sheegeen in marka la gaaro 31-ka bishan Disembar ciidamada Etoobiya ay guud ahaanba faarujin doonaan dalka. Ciidamada Itoobiyaanka ayaa ku socda laba weji. Qaar waxay ka tirsan yihiin howlgalkan sii dhammaanaya ee Midowda Afrika ee ATMIS loo yaqaano, halka ciidamo kale oo non ATMIS ah ay Etoobiyaana ay ku sugan yihiin gudaha dalka, islamarkaana ay ka howlgalaan deegaanada xuduudda ku yaala. Dowladda federaalka ee Soomaaliya wax tafaasiila kama bixin ciidamadan ka socda dowladda Itoobiya ee soo galay Doolow, laakiin waxaa jirta kala qaybsanaan kala duwan oo dadka qaar ay aragti ahaan ka qabaan. Waxaa imaanshahooda ku soo aaday xilli Soomaalida ay siyaasad ahaan aada u kala qaybsan yihiin. Waa mare dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbaland oo aada isku haya, islamarkaana Axmed Maxamed Islaan doorashadii uu qabsaday 25-kii bishii aanu ka soo gudubnay ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ku tilmaantay mid aan jirin oo xaaraan ah, iyadoo dhinacyadana dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo kuwo siyaasadeed ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobollada Jubbooyinka. Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa waxa uu sheegay In dowladda federaalka ee Soomaaliya ay duulaan ku tahay maamulkiisa, islamarkaana ay wiiqayaan midnimada iyo wadajirka bulshada, sida uu isaga hadalka u dhigay. Inkastoo xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka ahi ay tahay mid cirka isku sii shareertay, haddana imaanshiyaha ciidamada Etoobiya lama oga in ay wax luga ku leeyihiin arrintan khilaafka ah ee labada dhinac u dhaxaysa. Jubbaland weli wax tafaasiila kama bixin imaanshiyaha ciidamada Etoobiya ee Doolow. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana wax wara ilaa iyo hadda kama soo saarin. Gobolka Gedo waxa ugu badan ee hadda sida weyn loo hadalhayo waa arrimaha la xiriira imaanshiyaha ciidamadan Etoobiya ee deegaanadaasi soo galay. Waxay sidoo kale arrintan ay ku soo beegmaysaa iyadoo xitaa xiisadda siyaasadda ee Jubbaland ka taagan meelaha ay saameynta ay ku leedahay uu ka mid yahay gobolka Gedo, oo inta badan horay maamulka Axmed Madoobe siyaasad ahaan aada uga soo horjeeda mararka qaar, inkastoo mararka qaarna siyaasiyiin Gada ka soo jeeda ay maamulka Jubbaland la shaqaysanayeen. Hadda imaanshiyaha ciidamada Etoobiya ee Doolow, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la filayaa in ay jawaab ka bixin karayso. Isku dayo kala duwan uu barnaamijka Barrow Show la sameeyana dowladda in bal arrintan ay ka hadasho inooma suuro gelin in wax tafaasiil aan ka helno. Horey dowladda Etoobiya ayaa loogu eedeeyey in ay qalalaaso siyaasi ah ka wado gudaha dalka, islamarkaana ciidamadeeda ay keeneen qaybo ka mida gobolka Gedo, taas oo horay waraysi warbaahinta caalamiga qaarkeed uu siiyey uu madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu eedeeyey. Hadda soo gelitaanka ciidamadan Etoobiya ee Doolow waxa ay sidoo kale imaanaysaa xilli madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto uu sheegay in uu jiro qorsheynta kulan foolka foola oo ay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya rajiimka Addis Ababa fadhiya la qorsheynayo inay isugu yimaadaan. Dowladda federaalka oo arrintaa ka hadashana waxa ay tilmaantay in aanu jirin shuruudihii hore u qaadatay wax iska beddelay. Inkasta oo isbeddel weyn oo siyaasi ah uu ka dhacay Geeska Afrika, islamarkaana Somaliland doorashooyinka ka dhacay uu ka soo baxay madaxweyne cusub, haddana waxaa la eegi doonaa xaaladan meesha ay ku dhammaato. Lama se oga dhaqdhaqaaqyadan cusub ee Itoobiyaanka waxa ay salka ku hayaan. Qodobkaasi sidaad u aragto, qaybta hoose ee faallada inagula wadaag. Maxay tahay soo gelitaankan cusub ee ciidamada Etoobiya ay Soomaaliya hadda ku soo galeen Doolow inuu ku salaysan yahay? Qodobkaas halkaas ayaan uga gudbayaa. Sidaad la socoteenba, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaysa dalka Turkiga waxa ay bilooyinkii ugu dambeeyey sahmin dhinaca shidaalka ah ay ka wadeen xeebaha dalka. Maraakiib dhinaca tiknolojiyada aada ugu horumarsan oo Turkiga uu leeyahay ayaa sameynaya arrimahan sahanka. Xogo hordhaca oo la helana waxa ay muujiyeen Soomaaliya inay ka mid noqotay dalalka ugu khayraadka iyo shidaalka wanaagsan qaaraddan Africa iyo guud ahaanba dalalka Carabta. Hadda waxaa la ogaaday goorta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u qalab qaadanayso qodista shidaalka Soomaaliya bisha Juun ee sanadka soo socda. Ilo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa barnaamijka Barrow Show u sheegay inuu qorshuhu yahay in qoditaanka shidaalka la guda galo. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay mas-uuliyiinta aan la hadalna ay sheegeen in ay ku filan tahay soo saarista shidaalka, islamarkaana la filayo lacagihii arrintaasi ee lagu fulin lahaa in la heli karayo, dadaalkeediina uu hadda socdo. Waxaa suuragala maalmaha soo socda in wasiirka wasaaradda khayraadka iyo shidaalka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar uu hor yimaado warbaahinta, islamarkaana uu tafaasiil siiyo bulshada Soomaaliyeed halka ay wax marayaan iyo jihada soo saarista shidaalka Soomaaliya hadda uu qabtay. Marka la fiiriyo Turkiga, waxaa la leeyahay dadaallo adag ayuu hadda wadaa, waxaana Soomaaliya bilaha soo socda ay noqon karaysaa in shidaal ay soo saarato. Haddaba haddii bisha Juun qoditaanka shidaalka uu bilaabmo, soo saaristiisa imise ayay qaadan karaysaa? Khubarada barnaamijka Barrow Show uu la hadlay waxa ay leeyihiin muddo 6 bilood ilaa iyo sanad ah ayay noqon karaysaa Soomaaliya marka ugu horreysa shidaalkeeda inuu bannaanka yimaado. Tani waxay noqonaysaa yidadiilo cusub oo Soomaalida ay wajahayaan, islamarkaana qarandhiska wax badan ka taraysa. Laakiin haddii aan xasilooni siyaasadeed oo daaqili ah la helin iyo weliba ciidamo adag oo amniga qarankan ilaaliya, waxay ka dhignaan karaysaa dadaalada socda halbacaad lagu lisay. Sidaasi waxaa ku doodaya khubarada amniga iyo deegaanka ka faallooda.
Soo dhawaada akhyaarta nala socota. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalka koowaad ee caawa ee barnaamijka Barrow Show. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay barnaamijkan la wadaaga saaxiibadiin, share gareeya, YouTube-kana subscribe saara. Aragtidiinana maxay Itoobiyaanka doonayaan shidaalka Soomaaliya se haddii lasoo saaro maxay kaaga dhigan tahay? Qaybta hoose ee commentiga. Nabadiino.